Muhiimadiisu ay tahay in xildhibaanada cusub ee lasoo doortay golaha deegaanka lagu tababaro hogaaminta suuban oo inoo socon doona 12 cisho. Waxaa soo abaabushay oo iskale qabanqaabadeeda hay-adda UN Habitat. Waxaa idiin soo gudbin doona tababarayaal xirfad leh oo tababar ku qaatay tababarkan, si gaarana loogu tababaray, oo ka socda maxadka tababarka shaqaalaha. Tababarkan 12-ka cisho ee soo socda halkan aynu wada joogi doona haddii Ilaha idhaahdo. Dadka ka qaybgelayaana waa xildhibaanada golaha deegaanka, iyadoo aanu jecel lahayna guddoomiyuhu hadduu waqti haysto inuu isaga laftirkiisuna yimaado, guddoomiyaha gobolka hadduu waqti haysto. Waxa weeyaan waxaa halkan lagu baran doonaa 11 door ama mas-uuliyadood oo xildhibaanada golaha deegaanku ay ciyaari karaan marka ay noqoto hogaaminta golaha deegaanka. Waynu ognaho xildhibaanada iminka lasoo doortay way cusub yihiin, golahana waa ku cusub yihiin, tababarkanna xildhibaanadii hore horaa loo siiyey.
Hay'adda UN Habitat iyo maxay ahayd hay'adahan wada shaqaynta leh ee JPLG ga la idhaa ama u xil saaran mashruucan horumarinta dowladaha hoose, waxaa culays badanna lagu saaray inaan tababarkaasi sida ugu dhaqsaha badan leh u bixino, u dedejino, waayo waxaa loo arkay inuu yahay kii furayey, wax badanna tusayey xildhibaanada golayaasha deegaanka ee dalka. Sidaa Guuleed sheegay, 11 kaalmood ama role ama door oo kala duwan oo ay ciyaaraan maxay ahayd xildhibaanadii looga baahan yahay ayaa lagu tababari doonaa. Maalin walbana mid baad baran doontaan. Runtii markaan akhriyey materialka ama buugta laynagu tababari doono, ma aha un tababaradii maalin ama labada cisho hotelada lagu qabanayay, waa koorsooyinkii jaamacadaha lagu dhigay oo kale u dhigmaa, waa intensive course. Marka waxaan rajaynaynaa haddii Ilahay ka dhigo in aad iyo aad looga faa'iidaysto insha Allahu tacaala. Marka koorsadaa la qaatana isbeddel weyn laga dareemi doono howlgalkii iyo siday shaqada u qabanayeen xildhibaanada golayaasha deegaanku. Waa haddii aqoonta aad barateen la dhaqangeliyo oo sideeda loo fuliyo. Waxbaada ku dheeraan maayo, madax badanna kulleynu sugaysaa. Waxuuma jecla inaan idiin sheego barnaamijkan wuxuu ka mid yahay barnaamijyadan wadaagga ah ee horumarinta dowladaha hoose, JPLG ga afka qalaad lagu yidhaa. Shan hay-adood oo Qaramada Midoobay ka tirsan iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa wada wada. Toddoba magaalo oo dalka ka socdaa. Phase-kiisii labaad ama wejigiisii labaad baynu ku jirnaa bilowgiisii. Shantii sane horena way dhammaadeen. Magaalooyinka runtii uu ka shaqaynayayna isbeddel la taaban karo ayaa laga dareemay. Saddex ujeedo waaweyn iyaana laga leeyahay. Number one waa in dowladaha hoose iyo golayaasha deegaanka kartidooda iyo aqoontooda kor loo qaado. Talabaad waa in nidaamkii iyo qaabkii iyo systemska ay ku shaqaynayeen la dhiso. Ka saddexaadna waa in adeeg bixintii garanaysaan oo dowladaha hoose iyo golayaasha deegaanka waxaa looga fadhiyaa inay dadka soo doortay adeeg ay ku celiyaan. Marka taana gacan baan ka geysanaa, maxaa yeelay lacagna waa la bixiyaa, systemskii iyo nidaamkii dakhliga iyo lagu kobcin lahaa maxaa yeelay wax soo saarkana waan maxay ahayd ka gacan ka geysanaa. Habitat ahaan Boorama shaqooyin badan baan horena uga qabanay, imikana aan ka wadnaa. Waxaan ka xusi karaa waxa ugu muhiimsan barnaamijyada systemska ee maxay ahayd nidaamka shaqo toosinaya. Dowladaha hoose oo kale waxaan kala shaqeynaa qaabkii xisaabta iyo dakhliga iyo wax soo saarka loo kobcin lahaa. Barnaamij waxaa jira oo automated oo computerka xisaabta lagu isticmaalo, kaasiyoo magaalooyinku ka socday, Booramana ka mid tahay, runtii koboc dhaqaale keenay. Koboca dhaqaalena uu maxay ahayday markii dambe saamaxay in adeegii dadweynaha la siinayey uu kor u kaco. Sariimadaan Boorama ka dhisnay, barnaamijka xisaabaadkan ka wadnay, qayb baanu ka nahay JPLG waxay qabanayaan oo dhan, hadday tahay waddooyinka la dhisayo iyo horumarkaa socda. Iminkana mashaariic kaloo waaweyn baa haddii Ilahay ka dhigo kusoo jira hawada oo soo socda oo kulley madaxda aan hadhow si
Trainingkanina maaha runtii sida Cabdiraxmaanba sheegay, waa koorso gaaban oo laakiin heer jaamacadeed runtii u dhiganta. Waxa weeyaan waa 11 buug. 11-kaa buug mid walba wuxuu sheegayaa habka aad ula macaamilayso bulshada iyo roolka aad ka qaadanayso. 2007-dii ayaan trainingkan dhamaystiranay anigiyo group kale oo imika kolley qaarna waa dhoofeen, qaarna hay'adoo shaqeeyaan. Iyada laftigeega ayaa u baahan in kolba qaabka ay tahay hawsha aad ku jirto inaad isku ekeysiiso. Mar waxaad tahay mediator oo waxa weeyaan waad waxbaad udhaxaysaa, mar waxbaad la dheelgaranaysaa, waxaad tahay negotiator, mar decision maker baa tahay, go'aan inaad gaadhaa loo baahan yahay.
Mar waxa weeyaan inaad awoodeyso bulshadii baa loo baahan yahay. Marka waxa weeyaan stabiskii au lahaa hogaamiye wanaagsan, tallaabooyinkii loo marayey ama qaabkii loola macaamilayey ayay kolley ka turjumayaan buugtani. Waad arki doontaan hadduu Ilaahay idhaahdo xataa qaabka, waayo inagu markaynu xataa xaaladda caadigaa ku noqono, marka aynu go'aan gaadhaynaynu ay joogno xafiis dowladeed iyo marka aynu hogaamiye dhaqameedyo la hadlayno, isku si ulama hadlayno, isku sina uma wada fadhiisanayno. Xataa qaabka aanu labisanayno ayaay tahay inay ka duwanaato qaabka aynu ula macaamilayno kolba gruubka marka aynu la dheelgarayno. Hawshanna kolley taasay ku saabsan tahay, kolba qaabkii roolka aad ciyaarayso aada iskugu ekeysiin lahayd. Runtii aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaana filayaa hawshan inay noqon doonto hawl wax weyn ka iftiimin doonta waxqabadka maanta laynaga sugayo iyo horumarka laynaga sugayo la doonayo inaynu degmadeena iyo dadkeenaba aynu gaadhsiino. Waad arkaysaanoo Guuleed kaftana iga ahaatee dee wuu ku hadaaqayaa Berbera. Taasi waxay tusaysaa markaa hawshan markaaynu dhammaysano inuu ku hadaaqo Boorama hadduu Ilaahay idhaahdo. Laamigii u fududayn lahaa inuu ku hadaaqo isku socodka magaalada inaan samaynaa laynooga baahan yahay. Runtii Berbera xagga laamigun bay naga horeysa xagga horumarka iyo dhismayaasha innaga ka qurux badan maanta. Waxaana jecelahay inta ka qabyadaana inaynu inagu dhamaystirno hadduu Ilaahay idhaahdo.
Mar horumarkii lagaa sugaayey ee laguu doortay sidii wax dhab oo la taabto aad uga fulin lahayd, uga hirgelin lahayd degmada aad madaxda ka tihiin. Markaa waxaan qabaa in ay laga maarmaan tahay muddadaa kooban ee laydin siiyey oo aan rajaynayo dhalinyaro ayaa tihiin, dhalinyaraduna da'duna waxay tustaa oo ay leedahay maskax furaan, qabasho fudud, in aad ka faa'iidaysataan oo aan idiin noqoto mid ay wax badan ee aad kaga faa'iidaysataan tababarka kan, dabeetana aad bulshada aqoontaad ka kororsataan aada ugu adeegtaan ayaan rajaynayaa inay noqoto oo laazima. Oo maanta de waxaanu isugu nimid, waxaa mudnaan mudan runtii hay'aduhu waxa la qabanayo oo dhan waxaa iskale ammaanteeda marka runta la doonayo in la sheego dowladda, sistemka dowliga ah ee markaa ku hoggaaminaya ayaa iskale. Sababtuna ay tahay hay'aduhu waxa weeyaan waa shaqaale, iyaga laftooda waa shaqaale, cid baa ay donors u ah oo ay kaga xisaab qaataan oo shaqaale ugu yihiin oo ku lacag siisa in ay waxaa inoo qabtaan, waxaa inoo fuliyaan. Cidda ay u fulinayaan ee samaynaysa ama tilmaamaysa waa sistemka dawliga aanu leenahay. Runtii waxaa iska leh waxa la qabanayo. Waxaan in badan arkaa wax la sameeyey oo hay'ad lagu ammaanayo. Ammaanta waxaa iska leh ciddii tilmaantay wixii laynoogu dhiibay inay halkaa geliyaan ayaa leh, ama wasiir ha ahaato, ama wasaarad ha ahaato, ama madaxda kale dowladda ha ahaato, ciddaasaa markaa horta iska leh. Laakiin waynaynu ogaanaa waxaynu inagu leenahay oo cid inoogu soo dhiibtay, iyaguna ay inoogu adeegayaan inay noqoto oo ay hay'aduhu, waayo waxay u shaqeeyaan waa qof shaqaalaha, hay'adda wuu ka tirsan yahay oo shaqaale ahaan buu ugu jiraa, laakiin cidda u adeegaya ee loogu soo dhiibay ee ka faa'iidaysanaya ee ay tahay qorshaheeda inay samaystaan oo ay yeeshaan waa Xukuumadda Somaliland. Runtii iyada iskale. Waxaanan leeyahay tababarka kan cid kasta oo ka qayb qaadanaysa, hay'adda tababarada, machadka tababarada shaqaalaha, xildhibaanada, inta kale madasha ku sugan, idinka oo runtii dhammaan dee aad ka wada faa'iidey, aynu ka wada faa'iidaysanayno, waa in xildhibaan ahaanna si gaara si aynu degmadeenna ugu horumarino oo sidaa uu maayar kuba sheegay ay ka muuqato in marka tababarku inoo xidhmaayo wax dhab ah oo dee ay ku xasuusato hay'adduna wixii ay bixisay casharo inaynu si fiican uga faa'iidaysanay insha Allah ayaan rajaynaya. Tababarkuna kolley waa idiin furan yahay. Waxaan idiin rajaynaya si fiican uga
Ee ah kobcinta iyo tababarka mas'uuliyiinta dowladaha hoose, oo iyaduna runtii ay dadaal weyn iyo door muhiima ay ka muujiyaan ayaa jirta. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan doonayaa iyagana inaan runtii u mahadnaqo maxadka tababarka shaqaalaha dowladda.
Oo aan aaminsanahay inuu hawshii qaranka u hayeen hay-adaha ugu muhiimsan ee doorkii ay lahaayeen muujiyey inay ee ugu horreeyay inay yihiin. Aada iyo aada runtii ay shaqaalaha dowladda xirfadsiintooda iyo aqoon kordhintooda ay aada uga howlgaleen, meelo badan u tageen, jaamacad digri ay ku bixinayaan ay ku hayaan maxadka, marar badanna ay dowladaha jaarkaa ka soo helaan deeq waxbarasho oo isla shaqaalaha dowladda ay ama shahaadooyinka masterka ama digriigaba ay ugu diraan. Aad baan iyagana runtii ugu mahadnaqayaa Mixile iyo Guuleed. Waxaan jecelahay dadaalka iyaguna inay halkaa ay kasii wadi doonaan. Xildhibaanada golaha deegaanka, run ahaantii tababarkani waa mid aada u muhiima, duruus badan lagu baranayo. 12 maalmood oo xidhiidhi runtii wax yar maaha. Waxaan idiin rajeynayaa inaad noqotaan kuwo cilmiga xambaara oo dabadeedna uga faa'iideeya bulshada. Aad iyo.